Ku seexanno, cidda keliya aynu ku naalloonno, cidda keliya ee aynu ku soo jeedno, cidda keliya ee ay nagala shaqaynaysa amniga aynu rabno inaynu taabagelinno oo meel wanaagsan maraya, naftooda ay u hureen, ay ka shaqeeyeen. Waxaan ugu horreyn ku hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka ciidamada qalab milatarigaba sida fiican ee ay u soo agaasimeen xafladdan isagana kaashadeen. Taasi waxay tusaysaa gacmo wada jir iyo hawl bay wax ku gooyaan. Haddii la wada shaqeeyo meel baa la gaadhi karaa. Haddii la wada shaqeeyo, xogta iyo cududda iyo haynohayniyo tamarta la isku kordhiyo, waxbaa la wada qaban karaa. Waxaynu mar dhoweyd ciidamada baambaydu inoogu dhufteen muusi: nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sitaa ha seexan. Waxaad tihiin ciddii lagu seexanayey, xilka inoo siday, inoo soo jeeday. Dhammaanteen hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarta Soomaaliyeed ee noloshooda eryanaysa, iskuullada dhiganaysa, shaqaysanaysaaba ay ku hamiyayaan inaad idinkuu maqan tihiin. Waxaa ognahay inaynu la halgamayno nabadiid fikir khaldan ku shaqaynayo oo aan diin ku salaysnayn oo aynu la jihaadayno. Waxaan maanta ka imid aniga iyo wafdi culus oon hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku u saaray in aanu gurmadka kala qayb galno fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaa kaloon xasuustaa dhowr bilood ka hor golaha wasiirada waxaanu u tagnay shir magaalada Kismaayo. Waa labadii webi ee nolosha Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed hormuudka u ahaan lahaa. Waxaa la yaab leh mid ka mid ah oo meesha ay ku kulmaan biyaha ee badweynta xeebta Soomaalidu ee badweynta Hindiya iyo webiga Jubba ay iska galaan, waxaa loo yaqaanaa Goob Weyn. Waxaanu ku soo aragnay meeshaa barwaaqada ah ee cagaaran ee khayraadkii loo baahnaayoo dhan, ama xoola ha noqoto ama beera ha noqoto ama kalluumaysi ha noqoto, laga wada helayo, in haddana waxa keliya ee ay filaan ama sugaan ay tahay biyo inay helaan. Waxaa kaloo iyaduna la yaab labaad ah, maanta indhahayaga waxaanu ku soo aragnay webigii oo fatahay oo magaaladii oo dhan qaatay oo guryihii kala badh ama ku dhowaad u wada fadhiya, dadkiina barakiciyey. Halkii aynu uga hamiyi lahayn in aynu khayraadkaa Ilaahay ina siiye dhinac walba ah aynu ka faa'iidaysanno, ka shaqayno, waxa barbar taaloo ina barbar socota in aynu la halganno, ka hor jeedsanno, la dagaalanno nabadiid horumarka inoo diidan, nolosha iyo jiritaanka qofka Soomaaliyeed iyo qofka muslimka ahba duulaan ku ah. Taa waxaa dhiiri gelinaya, suurto gelinaya, wax badanna ka qabtay ciidamada qalabka sida ee aynu ku naalloonayno. Waxaynu la halgamaynaa nabadiidkaa nolosha inoo diidan. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maaliye, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abi. Waxaynu la halgamaynaa, gacmaha isu haysannaa inaynu dalkeenna horumar gaadhsiinno, inaynu dalkeenna Soomaaliya magacii uu lahaan lahaa ee uu dunida ku lahaa soo celinno. Meel wanaagsan baynu maanta wax marinaynaa. Waxaa maalin dhoweed aynu markhaati ka wada ahayn, xalayna u dabaaldegaynay dhallinyarada Soomaaliyeed ee daayarta ah ee 17 jir ka yar guusha magaca Soomaaliyeed ay u soo hooyeen waddamo inaga xoog waaweyn. Marka maanta loo eego dhaqaale iyo tacab ay geliyeenna inaga culus ayay ka badiyeen oo ay guul ka soo hooyeen. Waxaa hubaala dhallinyarada libaaxyada caawa aynu soo dhoweynayno inay iyaguna sidaasi la eg gacmaha markaynu isqabsanno ay dhiirigelin suurtogelin doonaan Ilaahay idamkiisa Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya xasiloon, Soomaaliya magacii iyo sumcadday lahayd leh, Soomaaliya jiritaankeedii soo noqday inaynu idinku hormuud u noqotaan. Madaxweyne Farmaajo siyaasaddiisuna waxa weeye tay uu nagu hogaaminayaana tahay Soomaaliya magacii ay lahayd meel walba inay soo noqoto, aynu ka wada shaqayno, aan la dagaalanno musuq maasuqa. Abwaaniinteennii Soomaaliyeed ay imanka ciidamada booli Horseed inoo soo bandhigeen dhiiri gelinno, gacmaha isqabsanno, magacaan lahaan jirnay soo celinno. Waa inaynu markaa, walaalayaal, aynu la shaqaynaa dowladda, waa inaynu madaxweynaha la shaqaynaa, waa inaynu suurto gelinnaa in amnigii aynu u baahnayn iyo jiritaankii aynu u baahnayn uu inoo soo noqdo, Soomaaliya magaceeda iyo sharafteeda inoo soo noqdo. Meel wanaagsan baan maanta marinaynaa. Waa wax lagu diidiiloodo in caawa aynu soo bandhignay oo ciidamada qalabka sidaa soo bandhigeen dhallinyarada mustaqbalkaynu ku hameyeynay ee aynu ku hiyigeenna ahaa ah oo inala halgami doona.
Nabadgelyada ay nagala shaqayn doona Ilaahay idamkiisa. Waan idiin hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, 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 soo dhowaada, gacmahaan isudan qabsanno. Dowladda, madaxweynaha iyo xukuumaddubana waa idiin diyaar mar walba in ay idinkala shaqeeyaan shaqo kasta oo aad dalkan iyo qarankan u qabanaysaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.